Illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Caawa waxaan ka hadlayaa culummada Nairobi oo Soomaalida iyo Soomaalida maanta, waa Soomaalida inteeda kale dal iyo dabadba ku nool, 30-ka milyan aan ku qiyaaso, oo shanta meelood gaaladu ku kala qoqobtay. Iyo waxaa wadahadal u bilowday culummada Nairobi joogta oo Soomaalida. Warkeenna waxaa saldhigo aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi maa bayanahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah, ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Aayaddan baa warkeenna saldhiga. Waxaan dhegaystay mar dhow culummo aan ka gartay Sheekh Umar iyo culummo kaloo aan ku qiyaasay, adugu qiyaasii dhowr iyo toban meelahaas. Waxay ka hadlayaan baahida ugu weyn oo Soomaalidu maanta ay qabto iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyo inay guddi u saareen arrintaas soo dhiran dhirya, hadday shacab yihiin Soomaalidu, hadday dowlad yihiin, hadday waxgarad kale yihiin, intaba in dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya ka jirta culummadu waxay ka qaban karaan inay ka qabtaan, inay guntiga u xirteen oo arrintaa u istaageen bay sheegeen. Guddina waa saarnay arrintaas noo soo qaabeeya. Intaasaan ka dhegaystay mar dhow. Warkaasaan rabaa marka inaan anigu laba aayado Qur-aan ku darsado. Baahida ugu badan oo culummadu sheegeen waa in Soomaalidii meel kasta isku dilayso dalka gudihiisii, marka laga reebo ciyaalan yararka oo Camden Town oo ka mid a Central London, magaalada aan kasoo hadlaya, UK, Ingiriiska caasiumadiisa London. Meel waxaa jirta Camden Town la yidhaahdo iyo Islington oo sanadahan ma maqan, laakiin dhowr sano, 5 sano, 6 sano kahor ciyaalka Soomaalida kooxa kooxa, group group ay isugu leyn jireen. Qoladan Minnesota Maraykankana waa laga sheegaa in ciyaalka Soomaalida koox koox isku laayaan, marka laga reebo ciyaalka yararka oo kuwa drug dealerska oo ay ku shaqaystaan ajaaniibta ah, iyagana kooxa kooxa iskaga hor keenaan. Marka laga reebo dalkii gudihiisii Soomaaliya ayaa dadkii isgumaadaya Soomaalida. Qaar qabiil qabiil bay isku gumaadayaan, qaarna Al-Shabaab baa gumaadaysa oo u shaqaynaya shisheeyaha adduunka. Waxaasoo balaayo ka taagan iyo isgumaadkaas inay u istaageen oo wax ka qabanayaan ayaa culummada warkoodii ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka horreysay 300 oo culummaah in Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre Xamar isugu yeereen, ay yidhaahdeen shacabka ha lagala hadlo nimankan Al-Shabaab, khawaarijtan takfiirka ah oo dadka qoorta ka goynaya oo amnigii Soomaaliya diidan in la soo celiyo oo ajaanibta shisheeyaha u shaqaynaya caalamka oo calooshooda u shaqaysanaya. Culumay wax ka dhaha ayay dheheen madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre. 300 ayay Xamar isugu geeyeen. Waa culummadii labaad oo markaan ayadoo dowlad iyo cidna aysan madaxweynihi prime minister midna abaabulin, ayagu iskood isku xilqaamay oo Nairobi ka hadlay oo warkooda mar dhow dhageystay. Waxaan u malaynayaa laba qolo ayaa ugu xoog badan culummadu waxay la hadlayaan oo hadalkoodan uu toos toos ugu dhacayo. Qolada koowaad waa qolada diinta Islaamka qalloocinaysa oo bedelaysa oo foolxumaynaysa oo hawadoodiiyo say rabaan ayaga naftooda jeceshahay shaydaankooda u qalloocsanaya oo magacyo kala duwan leh, oy ugu daran yihiin Al-Shabaab iyo kuwa la yidhaahdo suufiyada, ayaguna isku yaqaan Ahlusunna Jamaaca. Labadaa kooxood iyo kii hadda ayaamahan qaylqaylinahayay oo Saleebaan oo Nairobi laga qafaalayay oo lalahaa akownkiisa lacag badan baa laga helo, adduunkao dhan baa mataqaan dad baa la soo xiriirayay oo isagana sheeyahasha ku shaqaysanaya, waa iska xabad caloos u shaqaysa asagana.
Maxaa la yidhahdaa, muxuu afar naagle iyo maaqaan iyo Sufyaan iyo waxa noocaasay ku sheegayeen. Hadda nisu ku xiran yahay Xamar, waa Saleebaanoo Habar Giduro Hawiye weeye. Kaa isagaa marka cawaankaas oo kale oo hadhowna raba inuu yiraahdo markii Al-Shabaabka la tirtiro maca kale inta la soo baxaan inay dhahaan firqa cusub baan nahay oo Al-Shabaab baan bedelnay. Waxa noocaas oo kale ah oo diintii ku ciyaarayo, haba say rabaan u qalloocsanayo oo foolxumaynayo oo ta'wiil beena saarayo aayadihii Qur-aanka iyo mataqaana axaadiistii iyo sunnadii Nebiga, qolada noocaasa waa nambarka koowaad wey. Laba waa kuwan suufiyaasha la yiraahdo, laga reebi laaya dad dhintay iyo awliye iyo been waxa la yirahdo intay urursadaan ay diin ka dhigaan, qashin kasta inta soo xaabsadaan ay diinta ku soo darayaan, oo aan aayad Qur-aan aan mataqaanaa aan ka istaagayn, sunno Nebi aan ka istaagayn, waxay rabaan iyo wixii been iyo quraafa inta soo urursada diin ku sheegaya. Qof dhintay laga daba reebi laayahay, awliye aan la aqoono shaydaan oo ayagu samaysteen laga daba reebi laayahay, riyo laga daba reebi laayahay, been qayaxan laga daba reebi laayahay, balaayo iyo baas caqiide ka dhigtay. Kuwaas suufiyadana waa qaybta labaad wey oo ugu xun oo diinta Islaamka dhibaato badan ku haya. Intaasu iyo wixii la mid ah waa isku hal qayb. Qaybta labaad culummadu waxay la hadlahayaan, sidii warkooda iiga muuqatay, qolada culummada ah oo iska aamusan oo aan doonaynin inay ka qayb qaataan dhibaatada Soomaaliya ka taagan, oo Soomaalida ah, oo danahooda gaarka ah keliya ku foogan, ku mashquulsan danahoodii iyo carruurtooda iyo reerkooda keliya, oo mujtamacan Soomaaliyeed oo burburay 33 sano inay ka qayb qaataan aan ogolayn, oo dhabarka u duway wixii guud, danahooda khaaskaa keliya, reerka iyo carruurtu ka adag yahay intaa keliya, wax kale ma qabto. Aayaddan soo qaaday oo warka saldhig uga dhigay, Ilaahay wuxuu kula hadlayaa qoladii ahlu kitaabka ahaa, waa Yuhuud iyo Nasaaro wey, culummadoodii oo diinta qarin jiray. Maxayna u qarinayaan? Aayad kale maqrada dhammaadkeeda ay ku imaanaysa aayaddaa kalena. Lacag bay siisanayaan, waxay diinta u qarinayaan lacag bay inay shacabka ka qaataan rabaan, oo hadday xaqa sheegaan lacag la siin maayo, waa laga tegaya. Dadkao dhan Nebi Maxamed bay raacayaan sal Allahu alayh waali wasalam. Marka waxay qarinayaan inuu Nebi Maxamed nebi yahay, calaamadihiisii, meeshuu ka soo bixi doono, kitaabkiisa iyo diintiisa, calaamadaha waxaas oo dhan way yaqaanaan, oo kitaabkii Tooreedna waa lagu sheegay, Injiilna waa lagu sheegay. Way qarinayaan si ay dadka lacag uga qaataan, been bayna ka sheegayaan rasuulkii sal Allahu alayh waali wasalam. Marka hadday runta sheegaan, Yuhuud iyo Nasaar waxay ku dabafeelayaan shacabkoodu Nebi Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam. Marka ma rabaan, ayagana waa laga tegayaa, deedna waa fakrinayaan. Marka aayaddan baa Ilaahay uu goodiyey, marka waana lagu dhaliilayaa, waa dhaliil waana goodin isku dhex jirta wey. Marka culummada Nairobi oo anugu hadda Sheekh Umal wejigiisa aan ka gartay, dadkay la hadlayaan qaybta labaad waa qoladaas oo 300-dii oo madaxweynaha u yeereen mataqaanaa iyo baramisarka Xamar tegeyna aan ka mid ahayn, culummada Nairobina aan ka mid ahayn, inay hadda u diyaar garoobaan dadkan Soomaaliyeed oo baaba'ay oo isku baaba'ay oo ay gaalo iyo mataqaanaa reer galbeed iyo shisheeye iyo Carab iyo madow laysku kaasoo shaydaamaa ay gumaadeen oo tirtireen, qarankooda inay soo ceshadaanna u diidan yihiin, ayna kala qaybiyeen, qolada inay ka qayb qaataan aan ogolayn oo cimaamadaha iyo qamiisyada koofiyada wato, inuu hal cashar masaajid ka akhriyo ama qodbad jimcada akhriyo ama dabakaayar u iibsado ama carruurtiisi iyo xaaskii u xamaashay, intaas keliya ay kaga soo hartay, oo mujtamacan uu ka dhashay Soomaalida inuu ka qayb qaato waxyaalaha ka qariban aan ogolayn. Qoladaasuna mar haddii Ilaahay dhaliilay una goodiyey qoladii culummada ahayd oo xaqa qarin jirtay oo ree Bani Israa'iil iyo nimankii la oran jiray Yuhuud iyo Nasaar, iyaguna waa soo gelayaan. Qoladan Soomaalida oo culummada oon xaqa ka qayb qaadanayn, oon af kaga qayb qaadanayn, oo dhaqaale kaga qayb qaadanayn, oo adin kaga qayb qaadanayn, oo isku koobay iyaga wixii u gaar ah keliya.
Aayaddanna waa taabanaysaa ayagana, sidaa reer Bani Israa'iil iyo mataqaan ahlu kitaabkii u taabanayso ayay u taabanaysaa. Qolada labaadna waa labadii hore aan ka soo hadlay. Qaala tacaala: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubi illahi waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica wa ana Allaha shadiidu alcadaab. Waa kuwaas kuwa Ilaahay u sameeya wax la mid a, waa ilaahyo ayagu samaysteen, jeebkooda iskood u samaysteen, oo ama been ah ama riyo ah ama awliye beeneed ah ama qof dhinto qabuuro ah ayay Ilaahay garab dhigayaan. Markaasay say Ilaahay u jecel yihiin oo kale haddana u jeclaanayaan. Kuwa waxaa ka duwan mu'miniinta, waladiina aamanuu ashaddu xuba lilah. Ayaga mu'miniinta khaaska oo iimaankooda Ilaahay inuu ay ka run sheegayaan sax yahay Ilaahay uu sheegay, Ilaah bay ayagu aada u jecel yihiin. Laakiin kuwan ilaahyo ay samaysteen iyo Ilaahay xaqa ahaa oo abuuray ayay isku si u jecel yihiin, waa mushrikiinta wey. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaab ana alquwata lilah jamiican wa ana Allaha shadiid alcadaab. Markaasaa waagu ku baryahayaa markay cadaabkii arkaan, Ilaahayna si daran inuu wuxu cadaaba ay indhaha saaraan. Markaasaa waagu meel xilla ugu baryahayaa, markaasay cududaarye raadsanayaan. Id tabara aladiina, halkaas iyo wixii kasii dambeeya Ilahay kaga sii hadla. Waa qolooyinka ayagu ilaahyo labaad samaystay, Ilaahayii abuurtay ka leexday, rasuulkii ka leexday, hawadoodii iyo naftoodii iyo khuraafaadkooda iyo wixii ayaga markaas la quman oo ama lacag ku helayaan ama kursi ku helayaan ama waa sheikh hebel la leeyahay ayay ka diin yeelanayaan oo ka ilaah yeelanayaan. Qolo badan oo Soomaali ah oo isku yaqaana inay mu'miniin yihiin ayaa aayaddan ku jira ayaguna, oo ilaahya samaystay sida mushrikiinta Ilahay u kaga hadlayo, oo weliba laga furfuri karin, oo weliba say u jecel yihiin sida Ilahay u jecel yihiin oo kale u jecel. Qabuure qof dhintay dhowr boqoloo sano kahor baa ka mid ah. Waxaa ka mid a waxay awliye u yaqaanaan oo awliyadii Qur-aanku sheegay oo Rabbi rasuul sheegay aan ahayn oo jeebkooda. Waxaa ka mid a been qayaxan oo meesha la imaanayaan oo ay diinku sheegayaan. Waxaa ka mid a kuwaan intu 1000 qof dilaan ama 500 ama 700 dilaan ama qof qorta ka jiraan muslima dhahaya waa ku cibaadaysanayaayo, jannaan ku gelahaya, xuuralcayn baan helaya. 1000 qof oo muslim la dilay iyo 700 500 la dilay iyo qof muslim qorta laga jaray oo la leeyahay jannaan ku tagahayaayo waa ku cibaadaysanayaa, Ilahay baan ugu dhowaanaya. Weliba wuu og yahay inuu yahay caluus u shaqayste oo mooryaan ah oo ay ku shaqaysanayaan oo ay soo wacayaan oo howlgelinayaan dad shisheeya oo raba inaan amniga Soomaaliya soo noqon, qaran Soomaalina soo noqon, oo raba inay khayraadka xadaan Soomaaliya, dhulkan Etoobiya kay ku wareejiyaan. Inuu shaqaalo og yahay wuu og yahay,